Ururka Guuleed Education Fund oo ka mid ah ururada maxalliga ah ee ka aasaasan Somaliland, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha bulshada, ayaa cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley soo gaadhsiiyey kuraasi uu ugu talagalay in looga faa'iideeyo cisbitalkaasi iyo agabka isticmaalaan dadka naafada ah oo baahi badan u qabay cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay Bashiir oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Guuleed Education Fund.
Waxaanu anagoo ku hadlayna afka Guuleed Education Fund, waxaanu halkan ugu nimi inaanu ogaano baahiyaadka iyo xaaladda uu ku sugan yahay dhakhtarku. In muddaaba waxaanu ku tala jirnay inaanu degmada aanu tagno oonu de waxyaabaha xaaladaha asaasiga aanu goobjoog ahno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay caawa noo suurtageliyay inaanu imaadno. Inkastoo waqti dambe dee ay iska tahay, haddana kolley insha Allah waanu sheegi doonaa. Halkan waxaanu keenay kuraas ilaa 30 xabo ka kooban iyo waxyaabahan yaryar kale iyaguna aanu u malaynayno inay wax ka tari doonaan xaaladda ka jirta maanta cisbitaalka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay ee isa soo xilqaamay ee keenay inay usoo damqaday dadkooda ee caawa halka aanu u taaganahay. Kolley waa wax yar oo dee waanu ognahay inayna baahiyaadka dhakhtarka ka jira ayna waxba ka taraynin, laakiin haddana wax yar ayaaba wax weyn lagu gaadhay. Kol haddii maanta ay soo xilqaameen oo ay intan keeneen, waxaanu ka rajaynaynaa inay intan iyo in ka badanba kolley insha Allahu tacaala keeni doonaan.
Geestiisa waxaa ka guddoomay mid ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo, Doctor Yaxya Xasan oo Muuse, oo ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo, ayaa sheegay inuu ka mahadnaqayo islamarkaana bulshaweynta ku madowday ururka Guuleed Education Fund halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo, isagoo sheegay ururada maxalliga ah ee ku abtirsada gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, inay ku daydaan ururada la shaqeeya cisbitalka.
Ugu horeyn waxaan xaggan uga salaamayaa ururka organizationka, local organizationka ama local NGO-ga Guuleed Education Fund, oo ah urur ay ku bahoobeen niman dhalinyar ah, kuwaasoo u taagan kana shaqeeya horumarinta baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada iyo dadka danyarta ah ee jilicsan iyo agoomaha. Waxaan uga mahad celinaynaa deeqdan kuraasta ah iyo biraha dadka curyaamiinta ah ama dadyooga jabay lagu kabo ama ay ku socdaan, ay ku tukubaan, oy maantana soo gaadhsiiyeen 30 xabo oo kuraasta lagu fadhiista ah iyo 10 xabo oo ah biraha loogu talagalay dadyooga curyaamiinta ah inay ku boodaan ama ay ku tukubaan. Runtii waxay wax badan ka tari doontaa baahiyaadka kala duwan ee kuley uu tirsanayo isbitaalka Arabsiyo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa siday isku soo xilqaameen, ay noogu soo jawaabeen, ay noo soo gaadhsiiyeen deeqdaas ka kooban kuraasta iyo biraha loogu talagalay dadyooga curyaamiinta ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkan fariin uga dirayaa dhammaan wixii local organizations ah ama charity organizations ah, qurba joogta, ganacsatada ku bahoobay ama kasoo jeedaba degmada Arabsiyo, wixii baahi ah ee uu cisbitaalka ay kusoo kordhinayaan inuu cisbitaalku mar walba diyaar u yahay, baahina uu u qabo. Oo kolley dee baahi ma dhammaato, oo cisbitaalku iminka unbaa la furay dhowaan, baahiyaad badan baa kolley iska jira. Alxamdulilah, iminkana kolley qalab fiican iyo shaqaale fiican iyo adeeg fiicanba wuu qabtaa. Inta inaga dhiman ee uu cisbitaalku kolley tabayana in inagoo dhammaanteen isku wada duuban, hadday ganacsato noqoto, hadday qurbajoog noqoto iyo haddii ay noqoto other organizationska kale way maanta ugu horeeyaan qolada Guuleed Education Fund, inay kusoo dhiiradaan iyaguna, annaguna aanu soo dhaweyno. Idinkana waxaan leenahay meesha aad ka soo saarteen bedel khayr qaba Ilaahay ha idinku bedelo, miisaanka xasanaadka aakhirana Ilaahay ha idinku daro. Waxaad soo caawiseen waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii oo xanuunsanaya ama lagu dabiibayo uun koley xaalad hooga caafimaad. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idinka guddoonay alaabtaas.
Ururkan Guuleed Education Fund ee sudeeqdan soo gaadhsiiyey dhakhtarka ayaan marka labaadna u mahadnaqaynaa. Runtii waxaan leenahay meel kastood joogtaanba waxa aad keenteen waa wax dadka iyo dalkaba anfacaya, oo waxyaabaha cusbitaalku runtii u baahan yahay. Cusbitaalkani waa la dhisay, qalab badanna waa la keenay, laakiin hawshiisu ma dhammaato. Cusbitaalka maalin kasta waxbuu u baahanayaa, maalin kasta baahiyaad baa soo baxaya. Qof kursiya, xabad kursiya u yar qofka keena.
Waxa weeye dhakhtarka qaybtiisii waa dhisay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku daro meeshii aad ka soo saarteen fii miisaani xasanaatikum. Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinka abaalmarin doona. Maalin loo baahan yahay waxqabad ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tabiciinna iyo camalkiinaasi uu idinka abaalmarin doonaa. Annaguna aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mid yarna waa inaad ogaataan, kolley baahida dhakhtarku, walaalayaal, aad ayaabay u badan tahay. Sidaa uu sheegaya doctoorku, ma dhammaanayso. Maalin kasta waxbaa dhinmaya, maalin kasta waxbaa loo baahanayaa. Xabad irbada qofka dhakhtarkaasi ku soo daraa runtii wax fara badan buu qabtay. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Kolley yaani ma noqon maysaan u malaynayaa intii u horreysay. Waa insha Allahu tacaala wax badan oo kalena waanu idinka fadhinaa. Dhakhtarkani cidda uu sugayaa marka ciddii dhistay ee ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka abaalmarin doonaa. Dhakhtaraduna runtii waa meelaha la yidhi waxa lagu bixiyo, waa meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray in wax lagu bixiyo oo maalka la geliyo. Waa sadaqa jaariya. Qofka kursigaa soo bixiyey maanta, inta kursigaasi dhakhtarka yaala ajar baa u soconaysa. Birtaa yaree qofka curyaanka uu cuskanayo, intuu sidaa cuskanayo ajarka uu ka helayo Ilaahay subxaana wa tacaala baa qiyaasaya. Waxaan leenahay soo dadaala, aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay cisbitaalka waxqabadkiisii hore iyo waxqabadkiisa dambe, iyo inta hamiga ku haysa, iyo inta ay u muuqato kaalmooyinka uu u baahan yahay ama waxqabadka uu cisbitaalku u baahan yahay inta u muuqato ee hamigaasi ku jira waxaad ka qabatidle. Waxaan leeyahay Ilaahay caqligiina iyo jeebkiina iyo intiinaba Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay oo kale dhammaan waxa weeyaan meelahan meelaha sadaqatul jaariya Ilaahay yidhi maxay wax ku bixiya. Waxa weeyaan dadkeenu habqan baa dili jiray awal ree Arabsiyood, tiyo dooxaasi socdo, dooxa kalena socdo, qof oxygen u baahan oo matalan haba maxay ahayd ama beeraha ku sumoobay ama dhiigbax yeeshay ama xanuun kalaba hayo ayaa maanta maxay ahayd labadii dooxoo xidhan baa arrintiisii la xalinaya. Oo dad badan oo ma garanaysa maalin kasta 10 gaari in ka badan baa dad soo dhigta, wax la celiyo iyo wax la dhigaba goobjoog baanu ahay. Taasi cisbitaalku si fiican ayuu u shaqeeyaa. Marka waxa weeyaan dadkii arrintaa u baahnaa ama waxqabadkaasi u baahnaa qabkooda u baxay, laakiin waxa meesha inoo taalla baahiyaha kale ee uu hore ugu socon lahaa cisbitaalku inaynuu dadaalo dadkii hore u dhisay, dadkii kasoo qayb qaatay, walaalaha Arabsiyood, cid kasta oo gacanta ku haysa cisbitaalka, cid kasta oo hamigiisa kusoo jirta, ururada ay khuseysay reer Arabsiyood iyo kuwa dee ummadda kale islaamka aba in wax laga qabto oo maxay hayday baahiyaha kale ama goob cibaado ama store ama qaybtii meydka ama baandhiig ama qalin meel lagu sameeyo, intaasoo dhan oo u baahan yahay. Waxyaabaha dee doctoorka iyagubaa idinka sheekeeyey oo wada dhan ayaa meesha u baahan iyo looga baahan yahay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, inta keentayna waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Hadalka sii badin maayo oo dee xoog kumaan talagelin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.